Axibata alkiraam, walaalayaal, baabka laygu soo qoray waxaa weeye mowduuca mucjisaadka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Mucjisaadka nabigeennu, saad garanaysaan, risaalada wuxuu waday 23 sano. 23-kaa sano waxaa ka sii horreeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam mucjisaadkiisu qaar waxay dhaceen 23-kaa sano gudahooda, qaarna isagoon dhalan bayba dhaceen oo adduunka markuu soo galahayay baa lagu soo dhoweeyey, qaarna markuu dhashay bay adduunka ku soo kordheen oo mucjisaad badan baa caalamka ka dhacay, qaarna markii uu nabigu weynaa calayhi salaatu wasalaam ayay dhaceen. Markay alxaasil isku soo kaxay, mucjiso socotay 63 sano way ka weyn tahay wax lagu soo koobi karo daqaa'iq macduuda, daqiiqado tirsan iyo 10 daqiiqo iyo wax la mida in lagu soo koobo way ka weyn tahay. Innagoo marka aan sidaa darteed ka gaari karin nabiga mucjisadiisa calayhi salaatu wasalaam oo aan marnaba xasrin karin oon soo koobi karin, laba sababood dartood baanaan la soo koobi karin. Sababta koowaad, xilliga ay mucjisadaasu dhacaysay ayaa aad u dheer. Sababta labaadna waxa weeye mucjisada lafteedaaba faraha ka badan oo wax la koobi karaba ka daran, leanna waxaa yeelay halkii mucjisaba waxaa kusii dhex jira mucjisaad kasiira tiro badan baa halkii xababa kusii dhex jira. Sababka saddexaadna wakhtigaa inugu yar, marka ma soo koobi karo, waan ka cudur daaranaynaa insha Allah. Marka waxaan sheegsheegaynaa bal wuxuu Ilaahay naga waafajiyo qaybaha ugu waaweyn, bal waxuun ka mid a nabigeena mucjisaadkiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida oo ugu weynaan badan Qur'aanka Kariimka ah, waa mucjisaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida dayaxa oo kala dilaacay. Waxaa ka mida nabigu inuu ka warrami jiray al-ikhbaaru bilmaqiibiyaat, caalamka wixii horay uga dhacay iyo oon dadku aqoon jirin iyo waxa dib u dhici doona ilaa qiyaami saaca inuu ka sheekayn jiray. Waxaa ka mida barakatu yadihi, gacantiisa oo meeshay taabataba Ilaahay barakeeyey. Waxaa ka mida nabigu calayhi salaatu wasalaam mucjisaadka Ilaahay siiyey qalbul acyaani lahu, waxyaabo badan oo xaqiiqadoodii Ilaahay ka bedelay nabiga daraaddiis oo wax kale oo nabigu rabay Ilaahay ka dhigay. Waxaa ka mida nabiga mucjisaadkiisa barakatu caraqihi, dhididkiisa barakadiisa. Waxaa ka mida barakatu damihi. Waxaa ka mida barakatu bowlihi, bowlkiisa ama kaadidiisa barakadeedaa ka mida. Waxaa ka mida barakatu riiqihi, candhuuftiisa barakadeedaa ka mida. Waxaa ka mida barakatu shacrihi, tinkiisa Ilaahay barakeeyaa ka mida. Waxaa ka mida barakatu thawbihi, maradiisa Ilaahay inuu barakeeyey iyo aaladiisa oo dhan. Waxaa ka mida barakatu dacwaatihi, ducaadkiisa iyo baryaadkiisa Ilaahay inuu aqbali jiray. Waxaa ka mida barakatu quwatu shakhsiyatih, shakhsiyadiisa awooddeeda khaariqada oo ka duwan dadka kale. Waxaa ka mida kalaamu lbahaa'imi waljamaadaat, inay la hadli jireen waxyaabaha bahiimada ah oo maalayacqilka ah iyo waxyaabaha aan nafba lahayn oo bilaa ruuxda ah. Haddaan marka wax yar ku leexanno Qur-aanka Kariimka ah, Qur-aanka Kariimka waa mucjiso Ilaahay wuxuu ugu bambaxay khalqiga dhammaantiis, malag iyo jinni iyo insi, nooc walbo khalqigu yahay. Waxaa la yidhi: "Qul in kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaa'akum." Haddaad shaki iyo kaga qabtaan beenin, haddaad ka qabtaan Qur-aanka Kariimka ah Ilaahay xaggiisa inuu ka yimid, keensada hal suurad oo Qur-aanka la mida haddaad run sheegaysaan, markhaati iyo shaahidna keensada. Cajiib badana. Waxaa dhacday rag waaweyn in la kireeyey oo Carab raggii ugu faseexo badanaa. Waxaa leeyay Nabi Maxamed waa ummi, laa yaktub walaa yaqra', Qur-aanka uu la yimidna idinkuba Carab baa tihiin, fusaxaa tihiin, khudabaa tihiin, aftahamaad tihiin, isu taga, kulligiin isu tago, iskaashada, balla kaaliya suuradda Qur-aanka ugu yar ugu gaaban mid la eg soo sameeya oo jeebkiinaad ka samayseen. Boqolaal halaad baa rag la siiyey, gabdhaa la siiyey, guryaa la dejiyey, waraaqaa loo soo ururiyey, qad baa loo keenay, albaabbay hoosta ka xirteen.
Markay wax qoraan oo qoraanba suuradda Qur-aanka ugu gaaban bay haystaan, ina cadayn baa la akhrinayaa, mise markii layska rab dhigo waa khuraafaad iyo kalaamu rabbilciisa. Way jeexjeexaan intaan la arag. Gabalkii markuu sii dhacay ayaa le, war meesha maxaad ku haysaan? Maxaa dhacay? Gabalkii dhacay, gurigii baa la furay, mise warqado la jeexjeexay baa halkaa ka jooga. Qul lain ijtamacat alinsu waljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad ku tiraa nabiyow, hadday isu tagaan oo iskaalmaysaan jinniga iyo insigu, Qur-aankan oo kale inay keenaan kuma dhici karaan. Waxaa dhacday mar mararka ka mida niman dhallinyaro ah inay yidhaahdeen, Moxamed qur-aankiisaan kula doodaynaa, qur-aankiisa waxaa ku taalla qur'aanan carabiyan, annaguna waxaan ku aragnay baa layidhi erayo badan oon carabiba ahayn oo afcajami ah, afaf qalaad ah. Waxaa ka mida bay yidhaahdeen ereyga ah cujaaban, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaabun.
Rasuulka dhaydaya kuwaya inta u soo